Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Marka hore aadaan idinkaga raaligelinaya muuqaaladeena oo kala go' ku imaaday. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay agoolka indhaha galo. Haddii hore u maqli jirtay agoolka oo tinta galo, markaan waxaan ka hadlaynaa agoolka indhaha galo, calaamadaha lagu garan karo inaad agoolka noocaasa leedahay. Waxaa muuqaalka dhammaadkiisna aan kusoo gabayn doonaa hababka loola tacaalo iyo sida laisaga daaweeyay agoolkaas indhaha galo ama timaha baalasha indhaha galo. Mar kale waa anigoo Doctor Yaxyaa, ugu barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Marka hore, muxuu yahay agoolka indhaha galo? Dabcan markii agool la dhaho, waxaa kugu soo dhacaysa in timaha, qaybta timaha uu aadayo ama timaha baalasha indhaha. Waxaa weeyaan agoolka timaha galo in aad ku arkaysa qolfoof cadcad ah oo timaha baalasha indhaha saaran. Marka koowaad waxaa laga yaabaa inaadan dareemin, xataa heer marka hore aadan dareemin aa laga yaabaa, maadaama ay aad mar qaar u yaraan karto. Calaamadaha lagu garto in aad leedahay: midda koowaad, cuncunuu leeyahay. Midda labaad waxay tahay indhahu aad kuu casaado mise kuu gaduuto. Midda saddexaad waxay tahay ishiinoo qorqoryo ama shay inuu ciid ama kaaga jirna aad dareentid. Agoolkaas indhaha galo maxaa sababa? Maxaa keenaya in timaha indhahaaga ama baalasha indhahaaga oo agool ku dhasho? Midda koowaad waxay tahay qanjirada baalasha indhaha in ay dhibaato ay ka jirto ama cuduro qaar uu ku dhaco inuu ka jiro. Midda labaadna waxay tahay bacteria inay ku dhalatay baalasha indhaha ama infection ay qaadeen baalasha indhaha. Labadaas waa labada sabab oo ugu waaweyn oo keeni karto in timaha baalasha indhahaaga ay agool ay ku dhashaan. Haddii aad isku aragtid, hababka loola tacaali karo ama sidii laisaga daaweyn karo muxuu noqon karaa? Midda koowaad waxay tahay nadaafadda. Dabcan nadaafadda in xoogga la saaro. Hababka isaga nadiifin karta waxay tahay shaambooyin khaas oo loogu talagalay inaad isticmaashid, kuwaasoo ah inay noqoto Iosol iyo Argos, labada shaambo ugu fiican oo aad isaga nadiifin kartid agoolka markaa timaha baalasha indhaha ku dhasho. Midda labaad waxay tahay inaad isticmaashid daawooyin antibiotiga oo markaa dhakhtarkaaga indhaha uu la soconayo oo lagu daaweynayo haddii qanjiraha baalasha indhaha ay dhibaatada ay ka imaaneyso. Ugu dambeysana waxay tahay, maadaama ay keeni karto haddii agoolkaas timaha baalasha indhaha uu kugu bato, indha qaleyl uu keeni karaa. Marka goojooyinka caadiga indhaqaleelka loo isticmaalo si joogtaha u isticmaashid. Haddii markaa ay kuu keento kale indhaha inay aada kuu casaadaan oo ku gaduutaan oo kale, shukumaan oo kale ama toweelka midda u taqaan inta diirisid ayaa sa saari kartaa. Ugu dambeyntii, haddaad isku fiirsatid oo kale oo aad si fiican ula tacaali weyso, waxay kuu keeni kartaa in timaha baalasha ay kaa gurmaan, oo ah inta badan xaabta beej ku taxan ay ka cawdaan oo ay leeyihiin timaha baalasha indhaha gurmo maxaa lagu daaweyn karaa, oo markeedii hore ku bilowday agoolkaas marka hore lagu fiirsado oo aan lala tacaalin. Adigana daawanaya, agoolka timaha baalasha indhaha ka dhashay hore ma u maqashay? Miyaadna leedahay? Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabaynaya. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.